Shirkadda dhismaha ee Buruuj ayaa si casri ah waxay u dhisaysaa warta Siigaale, taas oo muddo dheer burbursaneed islamarkaana dhibaatooyin ku haysay dadka ku nool deegaanada ku xeeran. Mashruucan muhiimka ah waxaa hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya Bangiga Adduunka ee World Bank, halka fulinta dhismaha ay si toos ah u maamuleyso shirkadda Buruuj. Intii uu socday dhismaha waxaa kormeer shaqo ku tegay wafdi ka socday Bangiga Adduunka, kuwaasoo indhe-indheyn ku sameeyey tayada dhismaha, heerka uu marayo iyo sida ay shaqada u socoto. Warta Siigaale ayaa marin muhiim ah waxay u tahay isku socodka biyo mareenka, waxaana ay adeeg u tahay degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo ka dhigaysa mashruucan mid muhiim u ah islamarkaana si weyn u taabanaya nolosha bulshada. Injineer Maxamed Maxamuud Cismaan oo ah injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha warta Siigaale ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee shaqada iyo xilligii ay soo bilaabatay, isaga oo tilmaamay in mashruucan si habsami leh u socdo islamarkaana fulintiisa ay shirkadda Buruuj gacanta ku hayso.
Waxaan ka shaqaynaynay baryahan dhowr bilood la soo dhaafay mashruucan warta Siigaale. Mashruuc waa big project. Waxaan soo bilownay bishii September. Mashruuca waxaa taabageliyay gobolka Banaadir oo fundka ka helaya World Bank, waxaana fulinaya contractor ka ahaa shirkadda Buruuj. Warta Siigaale waa war biyo qabad ah, xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliyaana la hirgeliyey. Waxayna u adeegtaa degmooyin badan, ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ah, biyahooda halkaana biyo qabad u ah. Warta markii aan shaqada bilaabeynay way buuxday, biyo iyo carro wasaq iyo wax badan oo qashinaa ka buuxay. Shaqooyinka aan ka qabanay waxyaabaha ugu horreey waxay ahayd dewatering oo ah biyo ka saarid biyihii wasaqda ay ku jiray. Dan kadib carradii wasaqda aheed, dhooqada aheeda ku jirtayna waa ka saarnay ayadana, annagoo geynay meel loo calaamiday oo ah magaalada meel ka baxsan. Haddaba labadaa shaqo markii la qabtay kadib waxay noqotay warta in hoos loo qodo. Deepka iyo gunta hoose warta waxaa la gaarsiiyey 10 mitir si biiqabad fiican ay u hesho. Dan kadib carradii waxaa loo sameeyey slope si biiqabadkeeda uu u wanaagsanaado, biyihiina ku imaadana ay absorption u samaysay u nuugi karto. Then waxaa lagu apply gareeyay baa la yidhaha geomat oo shabaq bir ah leh, dhankan ceengari ah, si biyaha imaanaya volumekaas ay u qaadi karto. Qorshaha phaseska dambena waxaa ku jiri doonto bam la bamgaraynaayo, laguna dari doono sewage ka hore u jiray, in linekaas lagu daro oo biyaha hadda kadib ay noqdaan biyo bixi doono oo sewage linekaas lagu xiriirin doono. Hadda phasekan kuma jiro, laakiin phaseka dambe ku jiri doona hadduu Ilaah idmo. Mashruuca wuxuu kaluu leeyahay qol pump room ah oo diinmooyin biyaha ka tuuraayo warta lagu xiriirinayo. Waxay kaloo leedahay wartu laba fencing: fencing kore oo bannaanka ah oo xoolaha iyo wixii imaanaya looga celiyo for security ahaan, iyo fencing gudaha ah kaasoo muuji loogu talagalay dadka gudaha serviceka ka shaqeynaya ama waddooyinkeeda hareeraheeda ku soconaya in gudaha aysan biyaha ku dhicin, for safety. Labadaas fencingna way leedahay warta. Wartu waxay kaloo leedahay raambo dhirir badan oo maintenancegeeda in loogu adeego loogu talagalay, taasoo la shubi doono. Marka guud ahaan projectigu waa siyaalahaas. Wartu dhulkeedu waa weyn, maasha Allah, waa 140 lagu dhuftay 94 mitir. Soo wartu hawsha aan ka qabanay waa intaas. Shaqo badan aan laga qabtay from September ilaa hadda, oo aan rajaynayno bishaan April inaan ka dhammaano bilowgeeda haddii Ilahay idinkiis ku noqoto.
Madaxa fulinta shirkadda Buruuj, Mudane Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Atam, ayaa goobta ka hadlay, isaga oo muujiyey sida shirkadda ay uga go'an tahay inay hirgeliso mashruucan oo tayo sare leh, waxaana uu bulshada ku nool ugu dambeyntii ugu baaqay inay ilaalshadaan, isaga oo mashruucan dib u dhiska warta Siigaale ku sheegay mid muhiim u ah.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa warta Siigaale ee degmada Hodan oo shaqadeedu maraysa heer gebagaba ah. Wartan sida idiin muuqato waa war weyn oo u adeegta degmooyin badan oo gobolka Banaadir ka tirsan. Wartan qoditaankeeda, nadiifinteeda iyo shaqaynteeda iyo qurxinteeda iyo u samaynta fencing ama teed loogu talagalay badqabka dadka deegaanka inaan meesha ku dhibtoonin ayaga iyo, maxaa la dhahdaa, xoolaha iyo bahaayinka oo dhanba, oo loo dhisayo si casri ah. Waxaa fulinaysa shirkadda Buruuj oo shirkad dhismo iyo real estate oo taqaanaan. Wartan waxay muhiimad gooni u leedahay magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay biyo qabad u shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir kuwooda ugu populationka badan, oo ay ka mid yihiin Hodan iyo Howlwadaag iyo degmooyin badan oo ka mid ah. Wartan qotinkeedu waa 10 mitir.
Ballaceeduna waa ujeedaan. Waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadato arrimaha la xiriira biyo qabashada magaalada iyo dhibaha biyaha ee ka dhaca xilliga roobaad, xilli roobaadka, ayna u noqoto horudhac drainage-ka iyo sewage systemka magaalada in loo saxo. Mar labaad, shirkadda Buruuj waxay aad u faraxsan tahay inay qayb ka tahay horumarinta iyo bilic ku soo celinta magaalada Muqdisho. Mashruucan waxaa maalgelinaya World Bank, waxaa dhan kale gacanta ku haya gobolka Banaadir maamulkiisa, fulinteedana waxaa iskala saaran u sheegnay shirkadda Buruuj Construction Real Estate. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, mashruucan dib u dhiska warta Siigaale ayaa la filayaa in si weyn uu wax uga bedelo isku socodka kaabayaasha muhiimka u ah ee caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.